Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aad tahay dadka isticmaala taleefanada caqliga leh ama smartphoneka loo yaqaano, barnaamijkan adiga ayuu ku quseeyaa. Wax allaale iyo waxaad gacanta ku haysidna dhig daqiiqadaha soo socda oo daawo barnaamijkan. Waxa uu qaybta hore aynu ku eegi doonaa arrintii shalayta ku dhacday shirkadda weyn ee Meta ee iska leh Facebooka iyo weliba WhatsAppka, dadkii laga jabsaday agabkii ugugu jiray taleefanada, siday wax u dhaceen, iyo qaybta dambe saddex qaybo, saddex arrimood oo aad uga hortegi kartid adigu haddii aad ka shakidid taleefonkaaga in la dhagaysto, kaamarada la furo, lagu daawado, xogta iyo macluumaadka ku jirta oo dhanna markaas la gorgoriyey ama lagaala baxay adiga oo aan khabar daar oo xog haynin. Mararka qaarkoodna laga yaabo inaad aragtid raad aad garan kari weydo, dhahdid waxaanu maxay ahaayeen. Haddaba qaybta dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa sidaad adigu oga gaashaaman lahayd inaadan noqonin kuwa markaa victimka. Waa 1da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, meel kastoo dunida ka joogtaan, shaahiina soo qaata, soona dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Badankeennu waxa aynu naqaanay, horeyna Brit Somali TV idinkugu soo gudbisay shirkadda Israa'iil laga leeyahay ee NSO Group ee Pegasus loo yaqaano ayaanu idiin soo gudbinay iyo sida taleefonkaaga ay uga dhex ka shaqaysan karto. Muuqaalkan markuu dhammaado ayaan halkan idiin soo saaraynaa, laakiin waxaa jirta shirkad kale oo aan la ogeyn ama aan caan ahayn oo iyada laftigeedu maalintii shalayta ahayd xogteeda bannaanka la soo dhigay. Cidda iskale shirkadda goordhow ayaa loo tegi doonaa. Shirkaddu magaceed Israa'iil ayaa laga leeyahay, waxaana shirkadda magaceeda la yidhahdaa Brogon ayaa la yidhahdaa. Hoos ayaan idinkugu soo qaban doonaa. Shirkaddaas ayaa waxa ay samaysay, waxay jabsatay WhatsAppka ayay jabsatay, oo ah markaas shirkadda Meta hanti ay leedahay ah ee Facebooka iyo weliba iskale Instagramka iyo waxyaalaha kale lamidka ee sida joogtadaan u isticmaalna, sida WhatsAppka oo kale. In badan waxaad aragtaa WhatsAppka fartiimo markaas markaad fartiin diraysid ay ku qoran tahay encrypted end to end, encrypted end to end, oo ujeedadeedu ay tahay fariintaan qofkaad ugu tala gashay oo keliya ayay gaaraysaa iyo adiga, oo end end encrypt weeyo, lama khaawisayo. Waxaas waxba kama jiraan. Dadka teknolojiyadda casriga la socdana way og yihiin wax ammaan ah oo aan la jabsan karinin haba yaraatee ma jirto. Inkastoo iPhoneka uu yahay kuwa markaa ugu fiican dhinaca ammaanka, haddana sida halkan ka muuqata iPhonekii laftigiisa ayaa loo soo dhacay. Shirkaddaas Meta ayaa waxaa dhacday WhatsAppka in la jabsaday ku dhowaad dad 100 qof kor u dhaafay oo isugu jira dad markaas warbaahinta ka shaqeeya, journalistiyaal ah, iyo kuwo markaa ayagu ah civil society activist, dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ee markaa bulshada wacyigeliya, halisaha kusoo food leh waxaa soo food saaray markaa ogaga diga, ayaa si toosa loo bartilmaameysaday. Shirkadda Metana waxa ay sheegtay in ay arrintaasu dhacday ayna ka dambeysay Brogon, shirkadda la yidhaahda ee Israa'iil laga leeyahay, oo dhowaan markaas dalka Maraykanka laga iibsaday, shirkad kale oo ku taalla ay la wareegtay. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay, shirkaddan yaa iskale oo marka hore abuuray oo ka dambeeyey abuuritaankeeda? Shaksigan caanka ee aad taqaanaan ayaa ka dambeeyey, oo haatan sawirkiisa idin tusi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Horeyna u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iiliyiinta oo aad si fiican u taqaanaan. Markaan wejigiisa idin tuso haddii Ilaahay yidhaahdo, ii dulqaada wax yar. Waa kan halkan sida idinkaga muuqata, waxaa idiin muuqda ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ninka la oran jiray iyo xubno kale oo ka tirsan ayaa lagu yiri warbixin dheer oo ay qortay jariiradda Herald ee kasoo baxday Israa'iil. Ninkaas Ehud Barak iyo waxaa ka dambeeyey shakhsiyaad kale oo ayagu markaas ka tirsanaa kooxda eliitka ee sida gaarka u tababaran ee militariga sirdoonka Israa'iil ah ee loo yaqaano Unit 800 200 loo yaqaano 8200, oo horey barnaamijyo hadda ka hor halkan aanu kasoo daynay. Raggaas ayaa waxay ka iibiyaan wadamada kale ayay ka iibiyaan iyo law enforcementiga. Dadka ay ka iibiyaan waayo, inta aanan dul istaaginin cidda markaa targetkooda uu yahay ama yoolkooda uu yahay, sida warbixintaba lagu sheegay. Law enforcementiga ama hay-adaha laamaha ammaanka ayay ka iibiyaan, sida FBI-da, sirdoonka Israa'iil ee gudaha ayay sidoo kale ka iibiyaan, iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, ayaa lagu yiri Herald muuqaalka ay qortay, kuwaas oo u sahlaya markaas inay hagareeyaan xogtaada oo dhan, markaasna ay gacanta ku dhigaan ayagoo isticmaalaya spywarekan casriga ah ee loo bixiyey Graffiti. Spywarekan Graffiti baa la yidhahdaa, wuu ka duwan yahay kuwii hore. Waxyaalaha uga duwan yahayna waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, in fartiin laguu soo diro uma baahnid, oo fariintaas markaas aad gujisid ama click garaysid adigu haba yaraatee uma baahnid. Fariinta ayaa lagu soo dirayaa, hadday ahaan lahayd iMessage hadday ahaan lahayd ama fartiin kale oo anonymous hadday ahaan lahayd. Marka lagu soo diro iyo marka lala wareego, wax allaale iyo waxa taleefonkaagu jira, sawiradaadi, fartiimaha dirtay, xogta xasaasiga, codadkaa duubtay, oo haddaba lagama hadlayo waxaan inta hadda duubtay aad istiri waad masaxday oo cidu arki mayso. Waxaa laga hadlayaa taleefonkaas tan iyo intii aad gacanta ku dhigtay ama isticmaalkiisa uu bilowday, xog allaale iyo wixii soo martay oo dhan ayaa lala degaya. Weligaana ogaan maysid, waana halista ugu weyn. Waayahay, haddaba daawadayaal, hay-adahaas ayaa law enforcementiga ama hay-adaha ammaanka, laamaha ammaanka ayaa inta badan laga iibiyaa, oo shirkadan hadda Brogan ay ka iibisaa gebi ahaanba, oo shaksiyaad waxba kama iibiso, inkastoo ay jiraan kuwo kale oo markaas gaar ahaan sida Pegasus oo kale, qofkii doonaya inuu iibsado lacag aad iyo aad u fara badan uu ku iibsanayo, inta badanna gacanta dadka markaas laamaha ammaanka ka baxsan gasha, halisteedana ay leedahay. Arrintan hadda kahor waxaa qarxiyey waa Pegasus, oo kii horan hadda kahor kasoo sheekeynay, oo markaas shirkadda weyn ee SN aan idhaahda NSO hoos timaada group oo Pegasus la yiraahdo ayaa hadda kahor waxaa qarxiyey Canadian Internet Watchdog Citizen Lab kooxda la yiraahdo oo si gaara arrimahaas u daba gasha. Haddaba daawadayaal, su-aashu waxay tahay isweydiinta leh, adigu sidee ayaad uga gaashaaman kartaa? Marka hore waa inaanu fahanno xogta taleefonkaaga ku jirta say xasaasi u tahay. Adiga ayaa go'aanka iskale, meeqa fartiina ama xog ah ayaad taleefonkaaga ku aamini kartaa. Waxaynu ognahay halkan yarka in badan oo nolosheenna ka mida inay ku jirto. Taleefanadii baa ku jira, xusuus fara badan baa ku jirta, ehel iyo qaraabaa kugu jirta. Dadka qaarkood sawirro ayay ku haystaan reerkooda iyo caruurtooda iyo gurigooda oo ayaga marka u khaasa. Halista kale oo weynna waxay tahay, adigoon marnaba ogeyn baa taleefonkana la daari karaa, mikrofoonkana la furi karaa, kaamaradana la furi karaa, lagana daawan karaa, laguna dhegeysan karaa. Halista ugu weynna waxay tahay weligaa ogaan maysid. Sidee ayaad ogaga hortegi kartaa? Intaanan u horteginin WhatsAppka ama Meta shirkadda la yidhaahdo iyo Pegasus oo spywarekii hore ahaa aad ayay isku yaqaaneen. 2019-kii ayay dacwad shirkaddu ku furtay, ilaa iyo 2020-kiina waa socday. Ilaa iyo haatana wax guula oo weyna shirkadda Meta ay ka gaadhay haba yaraatee ma jirto. Wacya dadka la bartilmaameedsanayo intaanan kuu sheeginin sidaad uga gaashaaman kartid, sida khubarada IT-gu ay sheegayaan, dadka marka hore la beegsanayo waxaa ka mid ah dadka warbaahinta ka shaqeeya oo xog fara badan haya oo la doonayo xogtoodaas in la dhuuxo. Laba, waxaa ka mid ah dadka activistayaasha ah oo markaas arrimaha bulshada iyo u dhaqdhaqaaqa. Saddex, waxaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, mucaaradka siyaasiyiinta oo markaa laga baqanayo inay kacdoon bulsho abuuraan ama siyaasad iyo qalalaase ay abuuraan ayaa la dhegeystaa. Laamaha ammaanka ayaa ka mid ah ee markaas oppositionka la shaqeeya iyo waxyaalaha la midka. Dadyowga noocaas oo dhan ayaa si gaara loo bartilmaameysadaa iyo cid allaale iyo ciddii loogaga shakiyo loo baahdo in la dhegeysto meel kastoo aad dunida ka joogtid. Haddii aad toosh la haysatid, baalka yidhahdaan iyo niiclo maaqa wuxuu ahaaye, ammaankaagu inuu sugan yahay ayaa muuqata. Taleefon caqli leh ama laptop ama computer haddaad haysatid, waxaad tahay baadi irmaan oo mar kasta la heli karo. Waayahay, sidee loogaga hortegi karaa? Sida ugu fiican ee loogaga hortegi karo saddexdan waxyaalood ayay khubarada kusoo koobtay. Xasuusno, anigu ma ihi khabiir dhinaca cyber securityga iyo waxyaalaha ama IT ku takhasusay ma ihi, laakiin khubaradu waxay tiri si aan adigu gurigaaga joogo kuugu adeegno ayaan kula wadaagaya. Waa midda koowaad, waxaad samayn kartaa factory setting wax la yidhaahdo, oo taleefonkaaga xogta kugu jirta intaad save garaysatid, duplicate ku samaysid, copy garaysid, Ayaad waxaad ku samayn kartaa factory setting, oo sidii warshadda markuu kasoo baxay uu ahaa wax allaale iyo waxa ku jira waad masixi kartaa gebi ahaan, taas oo markaa kuu sahlaysa in aad minimize garaysid ama yaraysid halista kugu soo foodleh. Maaha inaad 100% ka badbaadaysid, laakiin way ku adkaanaysaa kuwa ku hagaraynaya inay data kaa helaan, maadaama factory settingkii aad ku samaysay oo markaas aad minimize garaysay dhibaatada markaas kusoo gaari karta. Second, waxaad kaloo samayn kartaa oo iyaduna muhiimadeeda iskale, marka laga soo tago factory setting oo aad muhiim u ah, waxaa la yidhaahdo MVT ayaad samaynaysaa. Tan xoogaa yara waxay u baahan tahay farsamo iyo qof yaqaana internetku siduu u shaqeeyo, gaar ahaan luqadahan hadda wadamadan looga hadlo sida Ingiriiska oo kale fahansan, isla mar ahaantaasna macluumaadka MVT ay ku siinayso oo Amnesty International ay diyaarisay aad ku ogaan kartid. MVT maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay Mobile Verification Tool Kit ayay u baahan tahay, ayay u taagan tahay, oo markaa kuu sahlaya si forensic ah oo cilmiyeysan inaad u trace garaysid in lagu daba socdo, xogta lagaa helay, waxa baylaha kaa ah iyo meesha markaa xaaladaadu ay marayso aad markaa dabageli kartid, oo si forensic ga aad u arki kartid raadkaagii oo dhan aad taleefonkaaga soo maray, wax allaalaya wax soo maray, fartiin ha ahaato, text message ha ahaato, phone call ha ahaato, sawir ha ahaato, wax kale ha ahaadaan, cod duuban ha ahaado, mid laguu soo diray iyo mida adigu dirtayba. Waxay kaa caawinaysaa forensic inaad si forensic ah u trace garaysid oo aad dabagal rasmiya aad ku samaysid ood ogaatid xaaladdu sida ay tahay. Qodobka kale oo aad samayn kartid waxa ay tahay in markaas aad iibsatid softwareada waxaa loogaga hortago, oo mararka qaarkood lacag fara badan ah iyo kuwo jabanna waa jiraan, oo markaas aad third party isticmaashid sidaad ogaga hortegi lahayd adigu markaas xogta iyo macluumaadkaaga aadna u difaacan lahayd. Haddaba daawadayaal, hadda ka horsaan horeba idinkugu sheegay, waxaanu halkan idiin soo diyaarinay Pegasus oo asaguna spyware kale oo kan ka duwan iyo siduu u shaqeeyo. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa daawaday, waxaana laga yaabaa inaad dadkaas aadan ku jirin oo aadan arkinin barnaamijkaas. Haddaba haatan halkan ayuu kuu saaran yahay. Fadlan muuqaalkan kan xiga daawo ee meeshaan saaran ee kan keliya ah, isla mar ahaantaasna kan saaxiibadaa la wadaag si uu dad fara badan u gaarana. Fadlan like saar si markaa ummadda Soomaaliyeed ay u difaacdaan markaa waxyaalaha xasaasiga ah, ayna u ogaadaan xaaladdu meeshay marayso. Intaan kanoo kale dib isugu arki doono, stay safe.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.